بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa saxaabigii la odhan jiray magaciisa Cabdullaahi bnu Xudaafa. Waa cashirkii 11aad, waa cashirkii 11aad ee silsiladda taxanaha ah ee Suwarun min Xayaati Saxaaba aynu kaga hadlaynay noloshii saxaabada Nebi Maxamed ridwaanullaahi tacaala calayhim. Noloshii saxaabada ayaynu kaga warbixinaynaa, waana cashirkii toddobaad ee aan ugu talagalnay inaynu nolosha saxaabada nebiga aynu kaga warbixinno ayuu noqonayaa. Saxaabigan aynu halkan doonayno inaan kaga warbixinno ama aan doonayno inaynu ku ogaanno waa saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Xudaafa. Cabdullaahi ibnu Xudaafa, Cabdullaahi ibnu Xudaafa. Xalay toole ayaynu hordhac ama wax ka mida aynu aragnay oo Cabdullaahi ibnu Xudaafa ku saabsan, radia allaahu tacaala canhu. Labadii boqor ee dunida ugu magaca dheeraa wakhtigii Nebi Maxamed ayuu la kulmay labadaba. Boqorkii Eeraan hogaaminayey, boqorkii Eeraan hogaaminayey, qaabkii uu ula kulmay waynu aragnay. Qaabkii uu ula kulmay ayaynu aragnay. Waa boqorka Eeraan hogaamiya. Waxaa inoo dhiman inaynu caawa ka warbixinno boqorkii kale ee hogaaminayey waddankii Ruum la odhan jiray ama Kisra, qisada isaga dhex martay inuun halkan aynu wax yar aynu ku aragno. Qaysar baan doonayaa, Qaysar qisada dhex martay inuu wax yaroo ka mida uu inooga warramo ama inooga warbixiyo. Boqorkii Qaysar la odhan jiray dagaal ba'an ayay muslimiinta iyo Yurub wada galeen. Boqorkaa Qaysar la yidhaa ayaa yidhi, raggiisii buu amray: war haddaad nolosha ku qabatiin nin maxbuusa oo maxaabiista muslimiinta ka tirsan, ha dilina, ila suga, aniga isagoo nool ii keena. Ilaahay wuxuu damcay ciidamadii Yurub ka socday inay nolosha ku qabtaan saxaabigan Cabdullaahi ibnu Xudaafa. Isagoo nool ayay nolosha ku qabteen. Markuu saxaabigani gacmihii reer galbeedka uu ku dhacay ayaa isagoo xidhxidhan loo qaaday boqorkoogii. Boqorkii ayaa loo geeyey, waxayna ku yidhaahdeen: ninkani waa min asxaabi Muxamedin assaabiqiin, Nebi Maxamed ayuu ka socdaa asxaabtiisii welibana u soo horraysay diinta Islaamka. Gacmahaanu ku haynaayoo nolol baanu ku soo qabannay, bay yidhahdeen. Boqorkii reer galbeedka ayaa eegay Cabdullaahi ibnu Xudaafa in badan. Wuxuu si deg dega ugu yidhi: warniyo, waxaan kuu bandhigayaa arrin la yaab leh. Saxaabigii baa yidhi: waa maxay arrinkaa la yaabka badani? Wuxuu yidhi: waxaan kuu bandhigayaa inaad diinta Islaamka ka baxdo ood nasaarada qaadato, iska gaalow, buu yidhi. Haddaad sidaa samayso, waxaan kuu bannaynayaa jidhkaaga, xor ayaa tahay, meeshaa doontana mar, buu yidhi. Si weynna waan kuu maamuusi, boqortooyadaydoo dhanna waa lagaa tixgelin doonaa, noloshaadana waad badbaadinaysaa. Aad buu ugu dhiirigeliyey. Haddaad nasraaniyadda qaadan weydo, waan ku dilayaa, waanaad og tahay. Saxaabigii wuxuu ugu jawaabay si ay ka muuqato dhiiranaani, si ay ka muuqato kalsooni: ina almowta la axabu ilaya alfa mara mima tadcuuni ilayhi. War anigu geeridaan ka jecelahay 1000 jeer waxa aad iigu yeedhayso inaan gaalooba ah. Qaysar ayaa yidhi: war waxaan kuu arkaa, buu yidhi, nin shahaame leh, geesinimo nin leh iyo go'aan iyo adkaysi. Haddaad jeclaato, fa in axbabtanii ilaa maa acridu calayka ashraktuka fii amri. Haddaad jeclaato waxa aan ku wadaajinayo, arrinkaygaba waad ila yeelan doontaa.
Wa qaasamtuka suldaanii, awooddaydana waad ila qaybsan doontaa. Wa qaasamtuka suldaanii, awooddaydana waad ila qaybsan doontaa, awooddaydana waad ila qaybsan doontaa. Boqorkii ayaa sidaa ku odhanaya. Waa arrin la yaable weeye. Marka sidaa loo qiimeeyo qof kastiba wuu yaabaya. Nin maxbuusa oo boqor noqday, nin maxbuusa oo dunidii haysatay u talinaya, talow arrinkan loo keenayaa waa maxay? Ninkii maxbuuska ahaa wuu dhow la caddeeyey isagoo silsiladuhu ay ka laadlaadaan. Wuxuuna ku jawaabay: wallaahi low acdaytanii jamiica maa tamlik, waxaad tidhi waad ila yeelan boqortooyada e waxaad haysatoo dhan haddaad isiiso, wa jamiica maa malakatu alcarab, carabi waxay haysato oo dhanna aad gacanta iga soo geliso, calaa an arjica can diini Muxamed sala allahu calayhi wasalam darfata cayn, diinta Nebi Maxamed ilbidhiqsi inaan ka noqdo maa facaltu, samayn maayo buuri. Ilaahay baan ku dhaartee waxaad haysato oo dhan haddaad isiiso, carabi hortaa waxay haysatay oo dhanna aad isiiso, diinta Nebi Maxamedna ilbidhiqsi inaan ka noqdo aad isku daydo, samayn maayo, isku kana noqon maayo diinta Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ku yidhi: idan aqtuluka, haddaa waan ku dili. Idan aqtuluka, haddaa waan ku dili. Saxaabigii wuxuu yidhi: anta wamaa turiid, aday ku jirtaa, eg aday ku jirtaa, aniga waxaad iga yeeli, dee maxbuus baaban kuu ahay. Ninkii gaalka ahaa ee Yurub haystay wuxuu amray in ninka la deldelo. Qanaasayntii shiishyaankii ama raggii wax deldelayeyna ee qanaasaynta ahaa ee shiishyaanka ahaa ayuu ku yidhi afkii reer Yurub: urmuuhu qariiban min yadayhi. Af una saxaabigu garanayn buu kula hadlay ciidankii shiishyahanka ahaa. Wuxuu yidhi: war toogta ninka, laakiin labada gacmood agtoodun kaga dhufta, ha ku dhufanina isaga, laakiin faraha iyo gacmaha dhexdooda ha kaga dhacdo, meelahaasay kaga dhufanayaan. Wuxuu moodayaa saxaabigan xidhxidhani in caadi loola tooganayo oo lala seegayo ayuu moodayaa. Ma garanaya afka lagu wada hadlay. Markaasay leebabkii iyo fallaadhihii iyo warmihii gacmihiisa iyo madaxiisa iyo qoortiisa agtooda ayay sidaa u wada dalooliyeen. Isagoo warmuhu saa ugu dhacayaan uu berber taagan yahay ayuu ku yidhi: war diinta nasaarada iska qaado. Saxaabigii wuu diidey. Wuxuu haddana afkii reer galbeedka ku yidhi boqorkii mar labaad: war lugaha agtooda kaga dhufta. Markaasaa warmihii iyo fallaadhihii xagga lugaha loo leexiyey. Markaasuu haddana leeyahay: war diinta nasaarada aan ku badbaadiye, warmahan intayna meel halisa kaaga dhicin diinta nasaarada iska qaado. Saxaabiguna sidiisii hore uunbuu ugu jawaabayaa. Markuu arkay ninkii boqorka ahaa saxaabigani inuuna diinta islaamka ilbidhiqsi iyo daqiiqad ka baxaynin, wuxuu ku yidhi: war ka soo dejiye buu yidhi meeshaa ninka lagu xidhxidhay lagu deldelay, ka soo dejiye buu yidhi. Qorigii baa laga soo furay. Wuxuu yidhi: foosto saliid ah ha la bayliyo. Foosto saliid ah ayaa la bayliyey. Markay foostadii saliiddii sidaa isku rogtay ayaa la yidhi ninka kor ha loo qaado. Kor baa loo qaaday. Waxaa la isku dayey foostada dusheedii in la saaro. Isaga waxaa ka horreeyey maxaabiistii muslimiinta uu ninkani ka hayey ayuu maxbuus ka mida nolosha ku soo qabtay. Foostadii oo karkaraysa ayuu sidaa ugu tuuray. Mar qura ayaa lafcad mooyaane wax kale una qofkii ka soo hadhin. Haddana mid kale ayaa la soo qabtay, foostadii karkaraysay baa sidii loogu tuuray. Markaasuu Cabdulaahi ibnu Xudaafe oo saxaabigan ah boqorkii hoosta ka eegay. Wuxuu ku yidhi: waryaahe, war islaamnimada iskaga tag, waad aragtaa walaalaha waxaa ku dhacaye, iskaga tag. Saxaabigiisi sidii hore ka adag oo go'aankiisu uu ka daran yahay oo ka dhiiran oo runtii uu kaga kulul yahay sidii hore ayuu mar qura u yidhi: maya, diinta islaamka ilbiriqsi lagama yaabo inaan ka noqdo. Boqorkii wuxuu ka quustay inuu saxaabigani diinta islaamka ku qanciyo inuu ka baxo. Markaa ayuu amray in saxaabiga la qabto oo foostadaa iyo dherigaa lagu tuuro karaya. Laba ninoo xoog xoog badan ayaa isla qabtay isagoo xidhxidhan. Foostadii oo halka isrogaysa ayaa si rasmiya hadda loogu tuuraya. Markii kor loo qaaday ee foostada afkeega la marinayo ayay ilmo kululi ka soo booday. Boqorkii ayay ku yidhaahdeen wuu ilmeeyey, hadduu ilmeeyey.
Markaasuu boqorkii isagoo faraxsan is yidhi, war malaha ninkani hadda ayuu oggolaani waxaad ka codsanaysay. Markaasuu sidii hore ugu bandhigay, war diinta islaamka iskaga tag daqiiqad. Wuu diiday sidii si kala yaab badan. Markaasuu yidhi, maxaad haddaa la ilmaysay? Haddaadan baqaynin maxaad la ilmaysay markii lagu dulgeeyey foostada? Wuxuu yidhi, waxaan la ilmeeyey, waxaan ogaaday buuhi naf qurihii inay igu jirto, foostadaa saliidda ah marka laygu tuurana mar uun inay iga bixi doonto ayaan ogahay. Waxaan ku tamaniyey buu yidhi oon jeclaaday inta jidhkayga xaad iyo timo ku yaalla oo naf ah Ilaahay inuu igeliyo oo mid mid dheriga foostadaa karaysa loogu tuuro, qiyaamada Ilaahay markaan is hortaago ee ummadda Ilaahay uu xisaabinayo, Ilaahay aan ku idhaa, Ilaahayow anigoo intaasoo nafale ayaa adiga daraaddaa dab iyo foosto karaysa laygu soo guray. Boqorkii markaasoo horta fajacay, wuxuu ogaaday ninkani inuuna diinta Nebi Maxamed wax kaste oo la sameeyo ilbiriqsi inuuna ka baxayn buu ogaaday. Waa boqorkii. Wuxuu yidhi, waaryaahay buu yidhi, hadal macnihiisu yahay, Cabdullaahi ibnu Xudaafa madaxa mayga dhunkan, mar uun taariikhdu ha sheegto nin saxaabada Nebi Maxamed geesiyaashii, ilain geesiyaal bay ahaayeene, saxaabada Nebi Maxamed nin ka tirsani inuu madaxayga dhunkaday, mar uun taariikhdu ha xustee, warniyo bal madaxa mayga dhunkan aan ku sii daaye. Saxaabigii ayaa yidhi, aniga iska daayo, muslimiintoo dhanna ma sii dayn doontaa? Haa buu yidhi, adiga iyo muslimiinta la hayo oo dhan waan sii daynayaa buu yidhi, haddaad marun madaxa iga dhunkato. Saxaabigii wuu fikiray, wuxuu is yidhi, cadow cadowyada Ilaahay ka mida oo madaxiisa aad dhunkato oo adigana ku sii daaya, muslimiintana dhowr iyo 80 nin oo maxaabiis ah sii daaya, wallahi dhunkashadaasi ma xuma. Haddii dhunkasho muslimiinta aad ku badbaadinaysid ma xuma. Saxaabigii intuu kacay ayuu gaalkii madaxa ka dhunkaday. Gaalkii ballantii kagama bixine, isaga iyo dhowr iyo 80 nin oo maxaabiistii muslimiinta ah ooda ayaa laga qaaday. Halkaasuu isagoo hogaaminaya kala baxay muslimiintii. Cumar binu Khadaab ayuu ula soo galay. Cumar binu Khadaab ayuu ula soo galay isagoo intii hogaaminaya. Markaasuu Cumar Ilaahay yaabu keenay. Markaasuu war adigii maxbuuska ahaa, muslimiintani waa kuwii maxaabiista ahaa, sideed raggan ku soo daysay? Anaa soo daayey buui. War sideed ku soo daysay? Dhunkashaan ku soo daayey buui. Dhunkasho gaalkii ayaa iga codsaday inaan dhakada ka dhunkado, mar alla markaan dhunkaday ayuu muslimiintii ooda ka qaaday. Cumar binu Khadaab hadal ayuu ku hadlay taariikhda galay. Wuxuu yidhi, qof kaste oo muslima waxaa xaq loogu leeyahay inuu madaxa ka dhunkado Cabdullaahi ibnu Xudaafa, anigaana arrinkaa bilaabaya. Cumar baa istaagay, saxaabigiibuu madaxa ka dhunkaday. Bal hadda aad u eega go'aanka diinta aad ku ad adag tahay oo diintu ay rasmi iyo qalbi ay kaa tahay, Ilaahay boqolaal faraj ayuu Ilaahay kugu siiyaa, boqolaal balaayo ayuu Ilaah kaaga difaacayaa. Ninkaasi markuu diinta islaamka ka bixi waayey ayuu Ilaahay badbaadiyey. Waxaa laga yaabi lahaa hadduu gaaloobi lahaa in haddana la dili lahaa oo if iyo aakhiraba seeguu noqon lahaa, if iyo aakhira seeg. Qiso la yaab leh ayuu maalin, Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu dhintay, annagoo madaxtooyada joogna ayuu qoladii madaxtooyada joogtay mid ka mid a ayaa qiso nooga sheekeeyey. Wuxuu noo sheegay berigii daydayga nin dariiq waddadaa Berbere ka soo gelaya, waddadaa Berbera nin ka soo gelaya oo wadaada ayay daydaygii qabteen. Qori 30kii uu ku taagan yahay ayuu midi halkaa laabta ka saaray. Markaasuu ku yidhi, waaryahay, Ilaahay cayi buu yidhi, haddii kale 30kaba waan kugu dhufan. Soo wadaad ma tihid? Haa, bes Ilaahay cayi buu yidhi, wallahi inaan haddii kale 30kaba kugu dhufani. Ninkan waa nin daydaya, waa ninan Ilaahay garanayn. Waxa weye qori furan baa lagu hayaa. Waxaa la yidhi, haddaad Ilaahay caayi weydid waan ku dili buu lagu yidhi. Ninkii wadaadka Ilaahay buu u keenay. Wuxuu yidhi, intaan sidaa u eegoon fikiray ayaan is yidhi buui, kollay ku diliye, aakhiradaada ha seegin. Waxaan ku yidhi buu yidhi, Ilaahay cay male, ar Ilaahay cay male. Intuu qorigii laadlaadiyey uu iga jeedsad u dhaqaaqay ayuu yidhi, haddaad Ilaahay caayi lahayd wallahi inaan 30kaba kugu dhufan lahaa. Uu dhaqaaqayba, uu noqdayba.
Eeg, waa subxaan Allah, waa daqiiqado, waa ilbidhiqsiyo waxaan Ilaahay uu qofka qalbigiisa ku bedelayo. Mowqif wanaagsan oo sharaf leh oo raganimo leh ayuu qofkani qaatay. Markaasuu Ilaahay cadowgiisii oo dhan ayuu quluubtoodii markuudha bedelay. Saxaabigani haddaba qisadaa la yaab kale ayuu la soo maray ninkii Yurub hoggaaminayey. Bal saxaabigan aynu u dhaafno qisadiisan la yaab kale si uu isagu inooga warramo, uu inooga warbixiyo. Waxaan filayaa waxaan ka bilaabaynaa Cabdullaahi bnu Xudaafa Asahmi. Xaqun xaq weeye calaa kulli muslimin, qof kaste oo muslima, an yuqabila inuu dhunkado ra'sa Cabdilaahi bni Xudaafa, Cabdilaahi bni Xudaafa magiciisa, madaxiisa inuu dhunkado. Wa ana aniga ayaa abda'u bidaalika, arrinkaa ka bilaabi doonaa. Kelmaddaa waxaa ku hadlay Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu. Cumar ibnu Alkhadaab ayaa kelmaddaa yidhi. Batalu qisatina, qisadeenna geesigeegu, haadihi ee tan ah, rajulun waa nin min asaxaabati, saxaabada nebiga ka tirsan, yudcaa waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi bni Xudaafa, Cabdulaahi bni Xudaafa Asahmi ee ree Sahmi ayaa lagu magacaabaa. Laqad kaana wuxuu ahaa, laqad kaana fii wusci taariikh, taariikhdii waasaca ahayd ee ballaadhnayd dhexdeeda waxaa ahaaday an yamura inuu soo maro bi haada arajuli, ninkan inuu soo maro, kamaa mara siduu u maray bimalaayiini alcarab, malaayiintii carbeed oo min qablihi isaga ka horraysay, duuna an ya'baha kii oon la danayn lahum isaga uuna danaynin, ow yakhduruu ayna ku soo dhicin lahu isaga calaa baalin, maskax iyo qalbi toona ayna kaga soo dhicin. Taariikhdu waxay soo martay geesigeennan siday malaayiin kale ay taariikhdu u soo martay. Cid la xusayo ama cid la magacaabayo ama cid sharaf iyo qiime adduunkan ku lihina ayna u jirin. Laakina alislaama, islaamka alcadiima ee aadka u weyni, ataaxa wuxuu jaanis u siiyey licabdilaahi bni Xudaafa, Cabdilaahi bni Xudaafa Asahmiyi ee ree Sahmi, an yalqaa inuu la kulmo sayiday addunyaa, adduunyada labadii boqor ee ka telinayey, fii zamaanihi wakhtigiisii. Kisraa waa boqorkii Kisra, melika alfursi ee Faris oo dhan boqorka u ahaa, wa Qaysara waa boqorkii Qaysar ee cadiima Ruumi, reer galbeedka oo dhan cadiimka iyo ka ugu sarreeya ahaa. Wa an takuuna lahu inay u ahaato maca kullin minhumaa, mid kasta miciisa, qisatun qiso, maa tasaalu ayna ka zuulin taciihaa inay weelayso daakiratu dahri, sanadka maskaxdiisu, wa yarwiihaa inay wariyaan lisaanu taariikhi, taariikhda carabkeegu. Amaa qisatuhu, qisadiisii maca Kisra, Kisra uu la lahaa, meliki lfursi, Furs boqorkeega ahaa, fa kaanat waxay ahayd fi sanati saadisa, sanadii lixaad ee lilhijrati, hijrada laga joogay, xiina casama markuu go'aansaday annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam an yabcatha inuu diro daa'ifatan guruub min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, bikutubin waraaqo inuu u dhiibo ilaa muluuki alacaajimi, cajamiga boqoradoodii, dadkaan carabta ahayn boqoradoodii inuu ugu dhiibo, yadcuuhum isagoo ugu baaqaya fiihaa waraaqaha dhexdooda ilalislaami, islaamka isagoo ugu baaqaya. Walaqad kaana arasuulu, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yuqadiru kii qiimeeya khuduurata haadihi almuhima, muhimaddani khatarta ay leedahay. Fa haaulaa'i kuwan alrusulu ee rususha ah sayadhabuuna way tegi doonaan ilaa bilaadin, dalal bay tegi doonaan, dalalka oo naa'iyatin aad u fog, laa cahda lahum wax cahdi iyo ogaanshi'ihi bihaa uguma sugna min qablu horay. Dalal bay tegi doonaan weligood ayna waxba aqoon ayna ka sawiran. Wa hum iyagu yajhaluuna jahli bay kaga jiraan luqaati tilka albilaad, Waddannadaa luqooyinkooga jahli ayay kaga jiraan. Walaa yacrifuuna, mana garanayaan, shay-an, shay ma garanayaan, can amsijati muluukihaa, boqorradeeda dhaqannadoodii ka mida. Boqorradu dhaqannada ay leeyihiinna haba yaraate e aqoon umayna lahayn. Uma inahum iyagu sayadcuuna, waxay u yeedhi doonaan, haaulaa'i almuluuk, boqorradaa, ilaa tarki adyaanihim, diinahooga inay iskaga tagaan bay ugu baaqayaan. Wa mufaaraqati cizihim, cizigoogii inay faaruqaan bay ugu baaqayaan. Wa suldaanihim, awooddoodii iyo saldanadoodii inay faaruqaan bay ugu baaqayaan. Wa dukhuuli, inay soo galaan, fii diini qowmin, qoom diintood, qoomka oo kaanuu ahaa ila alamsi alqariibi, shalaydii dhoweyd, min bacdi atbaacihim, taageerayaashooda qaar ka mida. Waa arrin khatara inaad madaxweyne iyo boqor intaad u tagto aad tidhaahdo warniyow diinta islaamka qaado. Arrin sahlan ma aha ama arrin fudud ma aha, waa arrin aad u culus runtii. Waa nin boqora oo diintiisii ugu baaqaysa inuu iskaga yimaado. Waa nin boqor ah ood ugu baaqaysid inuu saldanadiisii iyo boqortooyadiisii uu ka soo dhaqaaqo, uu diinta islaamka qaato. Innahaa tani rixlatun, waa rixlad iyo safar, khatiratun, aad u khatar badan. Addaahibu fiihaa, ninka safarkaa galaa ee waraaqdaa nebigu uu dhiibaa, mafquudu, waa nin la waayey, lama rajaynayo inuu soo noqdo. Waalcaa'idu minhaa, ninka ka soo badbaada ee soo noqdaana, mawluudun, waa nin adduunka mar labaad u soo dhashay. Khatarta ay lahayd waraaqaha saxaabadu ay nebiga ka gudbinayeen waxa weeye ninka waraaqdaa nebigu u dhiibo ee boqor hebel intuu u geeyo waraaqdaa qaadaa wuxuu ahaa nin laga quustay. Ninka ka soo laabta isagoo badbaadayna waa nin mar labaad adduunka u soo dhashay oo kale ayuu xisaaban yahay. Lidaa, sidaa darteed, khatarta ay leedahay waraaqahaasi ayuu jamaca rasuulu, rasuulku ururiyey, calayhi salaatu wasalaam, asxaabahu, asxaabtiisii ayuu ururiyey. Wa qaama fiihim, wuu iska dhex taagay, khatiiban, isagoo khatiibka ah oo khudbadaynaya. Faxamid allaaha, ilaahay buu xamdiyey, ilaahay buu u mahadnaqay nebigu. Wa ahnaa calayhi, ilaahay buu ammaanay. Wa tashahada, atixiyaadkii tawxiidkii ayuu la yimid, tawxiidkii ayuu la yimid. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii uriidu, waxaan doonayaa, an abcaa, inaan diro, bacdakum, qaarkiin, ilaa muluuki alacaajimi, cajamiga boqorradiisa inaan u diro. Falaa takhtalifuu calaya, war hay khilaafina. Boqorradaasaan idiin dirayaaye hay khilaafina oo ha odhannina waa degdegtay iyo arrin anaan qaban karayn baad noogu yeedhay iyo waxaa iska ilaawa, buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Falaa takhtalifuu calaya, war hay khilaafina, kama ikhtalafat, siday u khilaaftay, banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil, calaa Ciise bni Maryam, Ciise bnu Maryama nebigii loo soo diray ee Ciise sidii ay u khilaaftay oo kale hay khilaafina, buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waayo waxaa la og yahay khilaafku inuu wax baabi'iyo. Haddaad khilaaf la timaad, war ama ubadkaagay ka muuqan, ama ooridaaday ka muuqan, ama hantidaaday ka muuqan, ama lafahaagay ka muuqan, ama mustaqbalkaagay ka muuqan. Waa mid la hubo arrinkaasi, waa mid la hubo. Ereyga khilaaf ah waa geed, geed bilaa midho ah ayaa af carabiga khilaaf loo yaqaanaa. Geedan midhaysanin baa khilaaf la yidhaahdaa. Kolkaa cid kaste oo dariiqaa khilaafka raacda oo khilaafka abuurta ama beerta, inta badan dunidan kuma midhaystaan. Hadday dhintaanna gablan bay kaga dhintaan. Gablankaa waxaan u jeednaa xataa hadday ubad dhalaan, ubadkaasi ubaduu gablanku dhaamo ayay noqdaan. Ubaduu gablanku dhaamo ayuu ubadkaasi noqdaa. Waa if iyo aakhara seeg weeyi. Waxaynu ognahay dagaalkii Uxud ee saxaabada Nebi Maxamed lagu tilmaamay ilaa 70 in laga dilay. Sababta muslimiinta khasaaraha intaa la egi uu u soo gaadhay wuxuu ahaa wax kale ma ahayn, niman rumaad ah oo shiishyahan ah ayuu Nebi Maxamed buur yar oo la yidhaha Jabalu Rumaad oo Uxud koonfurta ka soo xigta oo ku dhow oo dooxan la yidhaha Waadiljuruf uu ag maro ayuu Nebi Maxamed saxaabada qaar ka mida intuu buurtii saaray ayuu idinka dhabarjebintaanu idinku talagalaye, haddii nala jebiyo iyo haddaanu wax jebinaba halkaa ha ka soo kicina, halkaa ha ka dhaqaaqina. Haddaad aragtiin kiyoo nala cunayo iyo annagoo wax cunaynaba, idinku halkaa ha ka dhaqaaqina.
Halkiibuu nebigu ciidankii saaray. Dagaalkii ayaa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay ayaa gelin horeba gaaladii lala kacay. Markii lala kacay baa qaniimadii la boobay. Dumarkii cadcadaa iyo hantidii, dahabkii iyo fardihii iyo nimcadii oo la urursanayay arkeen nimankii buurta nebigu saaray. Nebigu muxuu ku yidhi? Haddii nala jebiyo iyo haddaanu wax jebinno toona halkaa ka soo kicina. Way ilaaweenoo qaar badan oo kamida ayay u muuqatay khaniimadii. Markaasay yidhahdeen: alghaniimata alghaniima, war raggu jabe e waxaynu ka ilaalinoo dambe ma jiraane, alghaniimata alghaniima, hantidu yayna ina dhaafin, aryayna la baxsanin. Markaasay soo yaaceen. Khaalid binu Waliid ciidanuu hogaaminayo oo dooxan Waadiljuruf ee buurta Jabalu Rumaad uu ag maro, hadda biriish baa ka samaysan, waa magaalo, laakiin qofku inuu doox yahay wuu arkayaa. Dooxaa laftiisa ee buurtu ay ka samay ku dul taallo, dooxaa ayuu Khaalid ibnu Waliid ciidankiisa kusoo dhuumanayey. Saxaabigii hoggaanka nebigu uu uga dhigay iyo dhowr ninoo yidhi nebiga hadalkiisa khilaafi mayno oo halkii buurtii saaran ayuu Khaalid dhabarjabintii xaggaa kaga yimid. Markaasuu intiiba halkii ku dilay. Nimankii qaniimada ku kala baahay ee qaniimada urursanayey ayaa dhabarka dambe lagaga yimid. Kuwii jabayna dib bay ugu soo laabteen. Markaasay saxaabadii dhexe laba dhagax dhexdood ayay galeen, wax kale kuma garatide. Kolkaa jabkaas Ilaahay cashar buu inoogu dhigayaa, cashar ayuu inoogu dhigayaa. Waxa weeye khilaafku isaga ayaa sabab u noqda guuldarro kaste iyo dhibaato kaste oo dhacda. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu inagu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna ow yusiibahum cadaab. Ha ka digtoonaadaan Nebi Maxamed arrinkii amarkiisa kuwa jebinaya inay fitna ku dhacdo ama cadaab xanuun kululi uu ku dhaco, taa ha ka digtoonaadaan. Sidaa darteed khilaafku wax wanaagsan sinaba uma aha, wax wanaagsan uma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa khilaafka ayuu kala hadlay. Wuxuu ku yidhi: falaa takhtalifuu calaya, war hay khilaafina, kama ikhtalafat banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil siday u khilaafeen, calaa Ciise bni Maryam, Ciise bnu Maryama siday u khilaafeen. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala asxaabu rasuulillaah, saxaabadii Nebi Maxamed waxay yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam: naxnu annagu yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, nu'addii canka, waan kaa gudanaynaa, maa turiidu, wax alle waxaad rabto. Ilaahay rasuulkiisiiyow, wax kaste ood rabto annaga nagu da inaannu kaa gudanno. Fabcahnaa nadir, xayu shita, xaggaa doonto noo dir, annaga nadir, meel alla meeshaa doontana noo dir bay yidhaahdeen. Ragga qaar ayaa u soo gaadhay: haddaad baddaa aadna tidhaahdid gala, waanu gelaynaa baddaa. Intadaba waxaa soo degdegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u baaqay ama uu u yeedhay. Intidaabku baaqana uu noqdaa, degdegana uu noqdaa. Intadaba wuxuu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam sitatan, lix nin oo min asaxaabati, saxaabadii nebiga ka tirsan, liyaxmiluu si ay u qaadaan, liyaxmiluu si ay u qaadaan, kutubahu, waraaqaha, ilaa muluuki alcarabi waalcajam, Carab iyo cajamba boqorradii haystay si ay ugu qaadaan. Wa kaana waxaa ka mid ahaa axada haaulaa'i sita, lixdaa nin ee waraaqaha qaadaya midkood, Cabdulaahi bnu Xudaafa, Cabdulaahi bnu Xudaafa ayuu ahaa, asahmiyu ee ree Sahmi. Faqad ikhtiira, waxaa loo doortay Cabdulaahi bni Xudaafa lixamli risaalati nebiyi, nebiga risaaladiisa iyo waraaqdiisa inuu xambaaro, salawaatullaahi calayhi, ilaa Kisra, boqorka Kisra inuu u xambaaro, meliki lfursi, Furs oo dhan boqorkooga ahaa. Jahaza wuxuu diyaargareeyey Cabdulaahi bnu Xudaafa, wuxuu diyaargareeyey raaxilatahu, gaadiidkiisii ayuu diyaargaraystay. Markiiba gaadiidkiibuu diyaarsaday. Wawadaca wuxuu sagootiyey saaxibatahu, xaaskiisii ayuu sagootiyey. Wa waladahu, ilmihiisiina wuu sagootiyey. Wa madaa, wuu tegey, ilaa gaayatihi, hadafkiisii iyo ujeeddadiisii ayuu u dhaqaaqay. Tarfacuhu, tiyay kor u qaadayso, annijaadu, meelaha buuraha ah kiyo sidaa usii fananaya. Wa taxuduhu, tiyay hoos u dhigayso, alwihaadu, meelaha dooxyada ah kiyo marna sidaa u kacaya marna sidaa u degaya, oo faraskiisii inuu dabaalanayo aad moodo ayuu Cabdulaahi bni Xudaafa dhaqaaqay. Waxiidan, isagoo kelidiiya, fariidan, isagoo kelidiiya, laysa macahu, miciisana ma aha, ila Allaahu, Ilaahay mooye wax kale ma aha. Xataa balaqa, ilaayuu gaadho.
Diyaara Farisa, Faris daarahoogii ilaayuu gaadho. Fasta'dana, oggolaansho ayuu weydiiyey, bidukhuuli, inuu u soo galo, calaa melikihaa, boqorkeegii. Wa akhdara alxaashiyata, wasiiradii ayaa la dareensiiyey, birisaalati, waraaqdii ayuu dareensiiyey. Wa akhdara, wuxuu dareensiiyey, alxaashiyata, wasiiradii iyo la taliyayaashii boqorka, birisaala, waraaqda, allatii, waraaqda, yaxmiluhaa, uu u sido, lahu, boqorka uu u sido. Waraaqdan uu boqorka u wado ayuu la taliyayaashii boqorka markuu la kulmay u sheegay inuu waraaq khatara sido. Waraaqdaana boqorkuunbaa loo dhiibi karaa, boqorkuunbaana akhriyi karaa. Cinda daalika, markaa agteeda, amara Kisra, Kisra wuxuu amray, biiiwaanihi, qasrigiisii ayuu amray in la qurxiyo. Fa zuyina, waa la qurxiyey. Wadacaa, wuxuu u yeedhay, cudamaa'a Farisa, Faris dadkoogii waaweynaa ayuu u yeedhay, lixuduuri majlisihi, majliskiisa si ay u soo xaadiraan. Fa xadaruu, way soo xaadireen. Uma adina, wuxuu u oggolaaday, licabdillaahi bni Xudaafa, Cabdulaahi bni Xudaafa ayuu u oggolaaday, bidukhuuli calayhi, inuu u soo galo. Dakhala, waxaa soo galay Cabdulaahi bni Xudaafa ayaa soo galay. Dakhala, waxaa soo galay Cabdulaahi bni Xudaafa ayaa soo galay, calaa sayidi Farisa, Faris boqorkeegii ayuu u soo galay, mushtamilan, isagoo ku duuduuban, shamlatahu, macawistiisii, alraqiiqata, aadka u qarada yarayd, murtadiyan, isagoo hagoogan, cabaa'atahu, bustihiisii, asafiiqata, ee qarada ballaadhnaa. Murtadiyan, isagoo hagoogan, cabaa'atahu, bustihiisii ama maragu'iisii, asafiiqata, ballaadhnaa, calayhi, dushiisa ayuu sidaa uu soo huwaday. Calayhi, dushiisa waxaa ka muuqatay basaadatu alacraab, reemiyiga furfurnidiisii, daacadnimadii reemiyiga ayaa ka dul muuqatay. Waa saxaabiga. Laakinahu, ha ahaadee, kaana, wuxuu ahaa saxaabigani, caaliya alhaama, nin himigii sare xambaarsan, ama himigiisu miduu aad u weyn yahay, ama maskaxdiisuba miday sarrayso. Ereyga haamada ah maskaxda iyo madaxa ayaa loo yaqaanaa, sida saxaabigii gabayga uu ku tirinaya Cabdullaahi bnu Rawaaxa, yuqiilu lhaama can maqiilihi. Kolka ereyga haam madaxa waa loogu macneeyaa oo madaxa waa loo yaqaanaa. Laakinahu, isagu waa saxaabiga e, kaana, wuxuu ahaa, caaliya alhaama, madaxiisu miduu aad u sarreeyo, mashduud alqaama, taagnidiisana mid aad loo adkeeyey. Tata'ajaju, waxa ka reemaya, bayna jawaanixihi, kalxamihiisa dhexdiisa, cizat lislaam, islaamka cizigiisii. Wa tatawaqadu, waxa ka ololaya, fii fu'aadihi, qalbigiisana, kibriyaau liimaan, iimaanka sarrayntiisii ayaa ninkan ka muuqata. In sha Allah casharkeennii 11aad ee caawa aynu ugu talagalnay inaynu qaadanno halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.